Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey duulaanka culus ay sameynayaan ciidamada deegaanka Tigray ee loo yaqaana TDF ta oo si weyn u bilaabay dhadhaqaaq xooggan iyo daabulaad hub aada u culus iyo gebi ahaanba dhawaaqii kasoo yadhay saraakiisha ku sarreysa Tigrayga oo si weyn looga dareemay gobolkaasi iyo Addis Ababa oo si weyn isha ugu haysa tallaabada military ay bilaabeen xogaga Tigrayga. Sidoo kale maanta gebi ahaanba Etoobiya waxaa ka dhacday ceeb weyn, ardaydii oo gebi ahaanba daadatay Etoobiya oo ku caanbaxday 7dii sane ee ugu dambeysay waa dowladda Abiy Axmede inuun arday ka gudbin imtixaan, dhammaanna shaqada keliya ay heli karaan ay noqoto askarinimo iyo in la qoro askar oo dabka lagu shubo. Hal iskuul oo ayay kun iyo aandhaho ugu yaraan dhowr boqol oo arday ka badan ayayna iskuul ka mid a iskuullada sare oo ay dhiganayaan arday intaa le kun iyo dhowr boqol arday ka badan iyuuna hal qof oo ka baasay aana jirin, oo la yidhi kun iyo dhowrkii boqolba dhammaantiin waad dhacdeen, shaqo kalood haysataana male. Waa gebi ahaanba ardayda dalka Etoobiya oo shaqada keliya ay heli karaan ay askarnimo tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida 16,000 arday ka badan ayaa imtixaanka gashay oo lagu sheegay 16,779 arday oo Soomaaliya ayaa dowlad deegaanka Soomaalida imtixaan uga fadhiisatay, meesha 462 arday oo keliyana ay ka baaseen. Waa distance aada u dheer. Waxaa la dhihi karaa 16,000-kiiba way dhacday oo welibana dhowr boqol oo kalaa sii raacaysa. Ugu yaraan 16,317 arday ayaa dhacday. Waa arrin la yaab leh oo dhalinyaradaasi wada shaqa la'aanta noqonaya, camal la'aanta noqonaya, meel ay qabtaan aan garanaynin, ay marka ugu dambaysa ay tahriib iyo galayaan, maadaamayn dowladdaasi ayna ku takhasusin inay dhalinyarada imtixaanaadka ka dhacay loo celiyo waxbarasho firiya oo lagu soo dhiso waxbarashadooda, ama xirfado la baro ay ku shaqaystaan, ama la maalgeliyo oo dhaqaale intii la siiyo ku shaqaysta la dhaho, si ay gebi ahaanba wareerka ay ka qaadeen imtixaankaasi iyo dhicitaanka ballaadhan ayna khataro kale ayna u wajhin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaan hal mar soo hadal qaadin dhicitaanka ardadan tirabeelka ee 16,317-ka arday ee dowlad deegaanka Soomaalida dhacday, oo uuna hal mar hadalkiisa maanta soo hadal qaadin, uuna nasiib darrana ku tilmaamin, aadna moodid in madaxweynuhu fursadda habiar, isagoo madaxweynuhu ku faanay 7dii sane ee uu xilka hayay in 400 oo warshood ka badan deegaanka laga furay. Meesha shacabka jawaabta ka celiyey ee gebi ahaanba commentiga ugu daatay ay ku sheegeen madaxweynuhu inuuna qumanayn halka warshad ee maanta la dhihi karo. Welina wuxuu yidhi 57 warshadood waa waaweyn buu yidhi, meesha midholka ama warshadaha dhexana ay yihiin 93 warshadood, 200 iyo abaafna ay warshado yaryar yihiin. Dadku way isweydiiyeen, commentigana waxaa ugu badnaa: "Madaxweyne, xaggay ku yaallaan aan shaqo u raadsanno? Xaggay ku yaallaan aan shaqo u raadsanno 400 oo warshadood oo deegaanka laga furay isbeddelkii kadib?" Annagu ma garanayna hataa hal warshad oo la dhihi kara maanta warshadaasaa warshad weynaha oo dhowr kun oo qof ay ka shaqaysa. Ilaa warshada sawirkan Allah ka dhiga ma jirta deegaanka sida xaqiiqda ah. Laakiin madaxweynuhu waxaad moodaa wax loo soo dhiibay oo jahawareerin ah inuu isticmaalayaad moodaa. Madaxweynaha maskaxiisa miyaa fayoobeyn? Ma annagaa waalan mise cadan baa laga haysayaa? Dadka hadalkooda ugu badan sidaas bay ahayd. Sidoo kale ikhaaray, qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo warbaahin laga leeya dhanka warbaahin adu dalka dibadiisa waraysi siiyey ayaa wuxuu sheegay hadday Etoobiya burburto, dowlad deegaanka Soomaalida magaca ugu muhiimsan ama number one dood cilmiyeedka dowlad deegaanka Soomaalida number one miiska la soo saari doono inay Soomaali Galbeed tahay, oo magacaasi in loo bixiyo dowlad deegaanka oo dalka Soomaali Galbeed la dhaho ay priority koowaad ay saarayaan. Dad badan ayaa iyadana commentiga ugu daatay, waxay sheegeen arrintaas inay arrin wanaagsan tahay. Dad badan ayaana soo dhoweeyey oo yidhi Soomaali Galbeed waa magac qadiimi ahaa, waa la isla qaadan karaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin Somaliland oo duulaan wada, Carabtii oo godkooda biyo ugu soo galay, Qatar oo dagaal iclaamisay ayaan iyadana eegeynaa. Kheere barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Xogaga loo yaqaano TPLF-ta ee ka taliya gobolka Tigray ayaa waxay bilaabeen dhadhaaqyo ciidan ilaa wakhtigii uu madaxweynahoodu ku dhawaaqay in aan la aqbali karin tallaabooyinka ay dowladda federaalka Itoobiya ay qaadayso ee ahaa xanibaadda iyo weerarka joogtada lagu hayo shacabka Tigray, hantidooda iyo cunaqabataynta caalamiga ee saaran. Waxaa la arkayay ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta oo aada u yaacaya oo jihooyin badan u baxaya oo xuduudaha ah, xoojinayana ciidamo ay halkaasi u jooga Tigrayga. Xogaha ayaa sheegaya waqti roobaadka oo ku aadan bisha 10aad in la isballansaday oo Tigraygu ay waqtigaasi dagaalkooda ku aadinayaan, ay ku doonayaan inay Abiy mar kale ay kula dagaalamaan, maadaama gebi ahaanba xuquuqdii Tigrayga la sheegay inayna dowladdu ayna gebi ahaanba booska soo gashanin, Tigraygana cunaqabatayn weyn lagu soo rogay. Xaalad colaad ayaa halkaasi ka taagan meesha Abiy Axmed xogta laga helay sirdoonka dalkaasi Itoobiya ay doonayaan bisha 10aad dhammaadkeeda ayaguna inay weerar ku ekeeyaan dekadda Casab oo ahaa dekadda labaad ee ugu weyn sida la sheego dekadaha ka jira dalkaasi Eritrea, waana meel istaraatiiji ah oo Itoobiya ay doonayso in ay gebi ahaanba halkaasi ay si weyn ugu habsato. Waxaana la diyaarinayaa ciidamo aada u tiro badan oo ku xaraysan xeryo ciidan oo ku yaalla gudaha dalkaasi Itoobiya iyo kumanaan kayd oo yaalla oo dhammaantood dabka lagu shubi doono. Eritrea iyo Itoobiya xagga ciidanka lugta sidaa uma kala fogo, awoodda ciidan way is awood leegyihiin, laakiin dhaqaalaha ayaa lagu kala sarreeyaa oo Eritrea waxaa la leeyahay xogu waxay sheegayaan inay dhinaca dhaqaalaha ay ka hooseyso dalweynaha Itoobiya, iyadoo labada dal ay xaaladoodu aada u adagtahay, caalamkuna si weyn isha ugu hayo, lana rajaynayo dagaal aada u culus oo dagaalkii qarniga inuu halkaasi ka dhici doono, maadaama cudud military oo cir iyo dhul ahaba labaduba ay si weyn ugu xoogaysan yihiin, ayna yihiin laba qadiyadooda aada u kala fog. Itoobiya oo doonaysa 30 sano kadib inay Eritrea dib u soo celisay iyo Eritrea oo 34 sano ka badan iyo ilaa 5 sano maaragtay xorriyad haysata, dal adduunku aqoonsan yahay, aan marnana ay shacabkooda aqbalaynin in la qabsado ama gumaysi ama Itoobiya ay dib ugu biiraan, ayaa birta iska aslaya. Waxayna doonayaan qolaba qolada kale inay xididada u siibto. Waa Eritrea oo doonaysa inay gebi ahaanba Addis Ababa xididada u siibto, ayaduna ay gacanta ku dhigtaba Addis Ababa, iyadoo adeegsanaysa xoogag doonaya kursigaasi inay mar kale fulaan oo TPLF iyo Amxaaraduba ay qayb libaaxle ay ka yihiin. Sidoo kale maanta Itoobiya ceebtii waxaa ka dhacday abid ugu weynayd, ardaydii imtixaanaadka ayaa dhammaan daatay oo waxaa la shaaciyay fasalka 12aad iyo maaragtay waxbarashada guud ee dalkaasi, oo maanta wasiirka waxbarashada ninka lagu magacaabo Berhanu Nega uu ku dhawaaqay ayaa gebi ahaanba deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday maanta wax lala yaabay. Deegaanka Soomaalida imtixaanka waxaa u fadhiistay 16,779 arday, waxaa ka baastay 462 arday sida xogtana loogu sheegay. Waana wax la yaab leh dhalinyaradaasi oon meel ay maanta aadaan aan garanayn. Iskuul ka mid ah iskuullada dalka Itoobiya oo la sheegay 1000 ilaa 400 oo arday ka badan inay dhiganaysay ayaa waxaa la yidhi hal qof oo gudbay male. Waxaa la dhihi karaa iskuulkaasi dowladdu si toosa ayay u weerartay, iskuul dhan oon hal arday una gudbin. Wax la yaab la waay, ardadu xataa luuqadii national maaragtay language oo luuqadii hooye ama maaragtay luuqadoodii rasmiga ma garan waayeen. Bal iskuul hal qof ma baasin la yidhi, xataa luuqadda Soomaaliga 100% ma ka keeni waaye. Waa wax la yaab le, Axmaariga ma ka keeni waayeen, iyadana dadku way isweydiinayaan. Dowlad deegaanka waxaad moodaa in aanu dareenba ka jirin dhanka madaxda oo ahaa jiilka soo kacaya oo waxbarashadooda lagu ciyaarayo oo lagu dheelayo. Deegaanka Soomaalida 400 oo arday, 400 iyo maxaa la yidhi 62 arday ayaa ka baastay baa layidhi, meesha 16,317 ardayna daadka la raaciyey, caawana meelay u hoydaan iyo mustaqbaltoona una jirin. Marka waxaan leeyahay daayarta deegaanka Soomaalidu waa inay raadiyaan fursad kale oo arrintan ay maaragtay ay kaga baaqsan karaan, maadaamana xirfad ayna jirin ay baranayaan maanta oo dowladdu ay damaanad qaad u hayso ama shaqa abuur loo sameynayaan ayna jirin, guryahoodina ay joogayaan. Waana waxyaabaha ku kalifaya daayarta inay taariibaan. Laakiin Itoobiya ayaa ula danle baa la yidhi Dhallinyaradaasi imtixaanka ku faylgaroobay inay askar u qorto, dabka lagu shubo, dalkana bad loogu raadiyo, waana midda ugu weyn ee sida weyn dadku aada u hadalayaan. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeyn, intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo jiri.